Waan naxay markaan muuqaalka arkay. Ilaa dhowr mar ku xishtay. Waan daawaday. Marka waxaa rabtay inaan wax fiican sameeyo, aan wax xun sameeyo.
Marka laakiin maxaa u naxday markay aragtay marka koowaad?
Markooda aan naxay, waxaan dhahay inuu fuusta meel lagu riixaa oo Allah nin gabadha madaxii taabtay. Waxyaabahaas kale kaa yimaadaan. Marka commentayaasha intaa akhriyey oo sii galgalay oo sii baaray, waxaan arkay inaan wax fiican sameeyey.
Asalaamu calaykum. Macalin Abaas. See tahay macalin? Xaalka war? Maasha Allah. Aad iyo aad. Xaalka degan soo kheer waay. Waan soo booqana maanta.
Akhlaaqda qofka iyo la dhaqankiisa bulshada waxaa jaangoya barbaarinta yaraantiisa uu ka helo guriga iyo xaruntiisa waxbarasho.
Axkaamta ku dhex jirto oo kitaabkan uu noogu sheekaynayo waa axkaam alqur'aan oo idil. Macnaheedu marka waxaa weeyaan kitaabkan ninka bartaay axkaam alqur'aan oo idil waa bartay.
Weli waxa uu ka cilmi qaadanayaa macallinkiisa qur-aanka oo maalmo toddobaadka ka mid ah dugsiga ugu akhriya kutubta kala duwan ee cilmiga.
A E O A E O hamza fatax qaaf saki akh hamza fatax qaaf saki akh hamza kasra qaaf saki ikh hamza dama qaaf saki ukh.
Waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud oo ah wiil dhallinyaro ah oo maalmo ka hor qabsaday baraha bulshada, isagoo goob fagaaraha uga dhiidhinayay xadgudub koox dhallinyaro ah ay u geysanayeen gabar yar.
Qaaf saki akh hamza kasra qaaf saki ikh.
Garabkayga waxaa fadhiya Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud. Waxaan aniga iyo isaguba hadda aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlaynaa madarasada Cabdulaahi Ibni Mascuud oo uu ka qalin jebiyey Maxamed oo hadda garabkayga fadhiya, waana halka uu ka helay barbaarinta wanaagsan ee sababtay in maanta uu noqdo qof ka tilmaaman bulshada inteeda kale.
Maya, gabadha aqoona isku lihin, haddana isma naqaano. Gabadha oo meeshii le isla markaas le arkay anay dhacday ay socotay, dhacday dhexdeedaan ku arkay. Marka sidaas darteed marka soo galay, intaa celi karo waa celiyey, intaan u gargaari karna u gargaaray. Alxamdulilah, ugu dambeyn iyadoo markaas wax dhibaato ay isku oolin, kaliya wax yar le ay jirtay. Marka saas aan u qabtay hawsha. Wallaahi waxay ugu dhiirigelisay dhiig Soomaalinimo leh, inay gabadha gabar Soomaaliyeed tahay, gabdhahana ay tahay mid in la xaq dhowro, oo wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi qofkii gabar oo sharafta ilaaliyo, Ilaahay sharaftiisa dhowro. Marka saas aan darteed aan u badbaadiyey gabadha.
Maasha Allah.
Ani arday ahay, hadda meesha aan fadhiya ka qalin jebiyey, haddana waxaa ahay arday iskuul dhigta, dugsiga sare aan ahay, waa kaa.
Macalinkaagaad la joogtaa?
Maanta macalinkii maanta la joogaa. Wax saacado ka horna waxaa kasoo baxay waxbarashadii kale oo iskuulkii.
Haye. Ka waran marka dugsiga, meeqa maalinaa imaataa? Maxaad u imaataa ujeedku? Ma qur-aankii aad weli barataa, ma kutubaa akhrisataa? Noo sharax.
Dugsigu waa imaadaa, kitaab baa ka raacdaa, maalmaha qaarkood aa imaadaa, labada maalin, saddexda maalin ka imaadaa.
Macalin Cabaas Cabdiraxmaan Yunis waa maamulaha madarasada Cabdulaahi binu Mascuud ee uu ka qalin jebiyey Maxamed.
Waa liisoo diray. Marka liisoo diray waan daawaday. Markaan daawaday kabacdi haddana intaan asaga wicin baaridaas sameeyo, dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed siday uga hadleen iyo waxaas baan fiiriyey, Facebookaan galay. Markaan waxaas fiirfiiriyeen waxaan arkay ummad Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu mahadcelinaysa, ugu duceynaysa. Anigana dareenkaydii markaan arkay asagoo gabadha madaxa u dadahaya, qaybteeda cawrada qayb ka mid oo madaxa u dadahay markaan arkay, aad baan wallaahi u farxay. Farxaddii iyo aan farxay iyo waxaan ugu daray wiilka markiiba duco yaan u duceeyo inuu Ilaahay wanaaggaas uu sameeyey Ilaahay uu ka ajirsiiyo, ka khayrsiiyo ayaan ugu duceeyey. Yarkaas waxaan ka codsanayaa horta inay dhiirigeliyaan oy si fiican u dhiirigeliyaan oy abaalmarimo iyo wixii Ilaahay markaas uu raalli ka yahay ku garab istaagaan. Horta waan ka codsanayaa. Asagana waxaan leeyahay wanaagga aad samaysay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad kugu soo dhaweysay, mar walba ha ka suulin. Qofkii adduunkan wanaag sameeya aakharo wuu ku badbaadiyaa, adduunkana sumcad uu ka helayaa.
Madarasadan oo ka howlan soo saaridda shakhsiyaad aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan uga dhisan sida Maxamed oo kale, waxa ay ku taallaa goob dayacan oo waddo ah. Maamulka ayaana bulshada la wadaagay fariin ah in loo helo meel munaasab ku ah barbaarinta ubadka.
Markan dadka Soomaaliyeed ee madrasada muuqeeda iyo aniga maqalkayda iyo muuqaalkayda uu soo gaari doono, waxaan ka codsanaynaa madrasada waxay ku taallaa meel waddo ah. Ayadoo waddo ku taalla ayay haddana arkaysaan inay cariiri tahay oo ardadii ayay isku dhab qabaan oo cariiri tahay oo meel ay kala fariistaan ay leeyihiin. Annaga laftayna culaysada madrasada ka jira aad iyo aadaan noo saameysay oo ardadii Kii Qur-aanka dhameeyey wuxuu rabaa kitaabkii in loo akriyo, meel looga akriyo u baahan yahay. Ardadii maalin kasta arday kaloo ka imaadaysa meelay fariistaan mala, ardadii kuwii joogay cariiri bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanaynaa maanta inay madrasada ay nooga gadaan boos ama nus boos, wixii ay ummadda Soomaaliyeed awoodi karaysa. Madrasada waxay ku taallaa degmada Waaberi, saldhigga gadaashiisa ayay ku taallaa.
Maxamed waxaa isbeddel uu ku dhacay shakhsiyaddiisa. Tallaabadan uu sameeyey ayaana u horseeday inay kordhaan dadkii ugu xirnaa bartiisa TikTok-ga oo falka ka hormaraysay 2000 oo followers, balse hadda maraysa wax ku dhow 300,000, taas oo meesha ka saaraysa in qofku xumaan keliya uu ku heli karo caannimo ama taageerayaal badan.
Waxaa dadka keliba ka dudubi jirta. Haye, meequu ku marayay maalintii intaysa wax dhicin?
Ku dhawaad 2000 ayay intaas.
2000, okay. Haddana meequu mara?
250.
200. Waxaa kugu darsatay marka oo kugu soo darsantay wax ka badan 240,000. Ka waran followgaaga oo socdo markaa aragtay? Ka waran, sidee micnaha marka hore bulshada ugu sheegtay inaad qofkii waxaan sameynaya aad tahay?
Walaa horta aniga uma sheegin bulshada, balse ayaga la arkay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.